5,000 kunna qaado ama 2,000ba qaado, 3,000 oo kale, 3,000 oo kale ugu dir iminka. Maxaa la yidhahdaa lacagtan? M-Pesa maheed? M-Pesa waxa weeye 3,000 oo kale M-Pesa ugu dir wiilkan yaree miskiinka ah. Hadduu fool xun yahay, horta ninkan lama fool xuma. Ninkani waa nin magarasaaye duriyadda hala difaaco, ninkan hala difaaco. Ninkani nin fool xun maaha, waa nin duriyadda aasaa la ii sheegaya iminka. Anigu warkama hayn wallahi, waa ka maqnaa miidiyaha ilaa xaata waan maqnaa, shaqayo wax baan ku jiray, waan maqnaa. Iminkaa la ii sheegay, waxaa la yidhi wiil baa la dhacay reerka ah. Dee wiilka markaa wiilku 5,000 buu gabadha ay ka qaadataa la yidhi, 2,000na qaado oo shopping ka dhigo oo macnaha waxaaga iyo waxaaga kusa samayso, 3,000 ee kalena wiilkaa u soo celiyay. Miyaa la caawiyey? Miyaa la caawiyaa la yidhi? Yaa caawiyey markaa? War Majeerteen baa caawiyey. Majeerteena ninku markaa okay, ikaadi, Majeerteen baa caawiyey. Horta Majeerteen way mahadsiin. Majeerteen dee waxa weye xidhiir baa inaga dhexeeya. Nimankaa Majeerteen iscaawintu way inaga dhexaysay, inaguba dad badan baynu caawinay, iyaguna wiilka hadday caawiyeen way mahadsan yihiin. Majeerteen MJ waad salaamaya, halkan aad ka salaamayaa wiilka. Waa waxa weeye si wanaagsan baa u samaysan cumaamad, anaguna caawan cumaamad u samayn doonaa. Imisaa lagu dhuftay marka? Bal soo qora, imisaa lagu dhuftay Majeerteen? Imisay? 1 million bay ku dhufteen Majeerteen, way mahadsan yihiin. Way gabadhanna maxaa lagu dhuftaa la yidhi? Gabadhanna miyaa loo ciyaaray? Bal iga dabageey. 1.1 million. War Majeerteen wallahi waa laandheere. Okay, gabadhan imisaa lagu dhuftaa la yidhi iyadana? Bal soo qora, 1 million miyaa lagu dhuftay gabadha? Horta qabiilkeedu yuu galaa markaa? War waxaan dee Kenya degan lama yaqaano, waa Bantu, waa Kenyaan. Qabiilkeedu yuu galaa markaa? Soomaalida uu galay sheeg, anu garan maayo waxaana ka hadlaysaan iyo murilahanay. War waxaan horta eydi maxay ahayd? Nu dhegaysta, naagtan qabiilkeeda caadiga yuu galaa? Qabiil caadiga anugu rabaa oo Soomaali, ama waa inagu tiraa waa Hawiye, ama waa Isaaq, ama waa Daarood, ama waa Raxaweyn. Raxaweyn xataa waan garanaya. Ama waa inaad ugu tiraahdaa waa Jareer. Maxay yihiin Digoodi? War naga tag, beenta naga tag. Warya, wax Digoodi lolaa jira? War wallaahi ma qabiil maa waxaas. Baajuun ya maalintii caayasa marka hooyada baajuuna, hooyada ayaa baajuuna, maalad baajuuna ku leedahay. War waxaan nacaska nacas ku dhalay baajuuni soo qoray maxaa? War baajuun waa qabiil ya. Dhegaysta, waxaan afarta 4.5-ka qabiilada aan ahayn anu ma aqaano saaxib. Baajuun anaaba ismooday inaad caayayso, laakiin waaba way Digoodi. Markaa maxay Digoodi? Wax jira maaha, waa prank, wallahi waa prank. Digoodi waa prank, wax ka jira inaan jirin ba wallahi. Soo madgar Digoodi weligay ma maqal hal qofa Digooda xataa ma arag. Digoodi waxa ku degaa. War naagtan waa Kenyaan niyo, gabadhani waa Kenyaan Bantuya oo magaranaysaa. Maxaa la dhahaa qolada? Waxaa la dhahdaa, ii sheeg, qoladu Raila Odinga ka dhashay maxay ahayd? Kukuyo ma ahayn? Kuwii kale maxay ahayd? Waar ku Raila Odinga ka dhashay maxay ahayd? Meesha waa lasku soo gabanaya. Horta anigu dadka jooga ee Nairobi jooga qabiil caadi uma aqaano wallah. Wallahi hadduu macaa igu dhahdo reerkaagaan ahay, anigu waxaan leeyahay reerkayga mati. War Kenyaanku waxay u kala baxaan Jaluo, ha Jaluo, yes, Jaluo. Jaluwadu waa kuwa Raila Odinga kii doorashooyinka dhici jiray. Waxaa kaloo jira qaar la dhaha Kukuyo, waa waxa weeye Uhuru Kenyaatigii la xidhay, ama de kan kale William Ruto, waa kuwaas soo ma. Haddaba waxa weeye Kaluwa ya Kaluwa la dhaha. Okay, horta wiilkan Majeerteen baa 1 million ku dhuftaa la yidhi, 1.5 million baa la ii sheegay. Majeerteen waa mahadsan yihiin, cid walba garab istaagtayba wiilka way mahadsan yihiin. Isaaqa waxaan u sheegayaa wiilkan maadaama la yidhi waa wiil Isaaqa, gabadha khiyaantayna ay tahay, gabadha khiyaantay saan maqlayno waa waxa weeye waa Soma, waa dadka Kenyaanka ah ama gafoor culusta ee degan Kenya waqooyigeeda meesha la yidhaahdo. Waxay ka timid baa la yidhi, maxay ahayd meeshu? War magaalo Kanuwa miyahayd mise Nakuru? Nakuru, okay. Ama qabiilkeedu Baajuun ha ahaadaan. Anigu Baajuun cay baan u aqaana wallahi, wallahi billahi. Haddaad Hargeysa tagto ood qof Baajuun ku tiraahdo, madaxu kaa tooganaya, soo mogi? Baajuun waa cayda ugu xun, warya, cayda ugu xun baa Baajuun la dhahda, soo mogi? Cayda ugu xuni waa Baajuun in qofka aad ku tiraahdo, soo mogi? Marka waxa weeye dee gabadha hadduu qabiilkeedu Baajuun yahayba, Baajuun waaba la isku caayaa, waxaas waaba ceeb bay noqonaysaa, ceeb baa. Nuha soo qori, fadlan, fadlan ha iisoo qori, waayo anigaa ismoodaya inaad caayayso. Wallahi waa cay, wallahi. Hooyadaadi Baajuun tahayd waxaa ka sameeya iyadoo la leeyahay maad maqal. War baajuuntu waa qof, macnaha waa baajuun, waxaa erey wuxuu noqonayaa wax shuubo ah oo cid dhashay aan la garayn oo nadalada.
Oo magaraysaa buudeedu fiiqfiiq leeyihiin, oo nadalada oo istubirada oo magaraysaa dhinasekeera saasuu noqonaya. Suma baajuuntu saasuu noqonaya. Maaha inaan gabadha ka hadlaya anugu, laakiin baajuun ereyga haddaan micneeyo, baajuun waxa weeye waa bastard buudiisu fiiqfiiqle, buudiisu boodboodayso, buudiisu ay 2 mitir tahay, buudiisu ay tahay buuda maca laga hadlaya soma ama nucleuska waxaa loo yaqaano. Baajuun waxaa loo yaqaanaa shuubo, shuubo dhashay. Ku dhashay weyn, wallahi saasay noqonaysa, ama habartaabaa nooca ahaan jirtay. Markaa baajuun qabiil la yidhaahdaa walle oo Soomaali waan iskaga baxaynaa. Marka haddiiba qabiil la leeyahay baajuun baa la yidhahdaa meesha lagu soo qorayo oo qabiil ahaan looma qaadan karo. Waa ceeb weyn waxaas, ceeb weyn iyo fadeexad weyn, fadeexad weyn. Ha, halkay ku nool yihiin markaa baajuuntu? Imise qof weyn yaa ka mid a markaa? War heedhaha, wiilkan markaa maxaa u geeyey gabadha baajuun isaga? Nin wiilkan laftiisa qaldan iyo wiilkan hurda laftiisu. Warya luwow, maxaa magaciisu? Warya hebel luwa, aabbahana ma luwa markaa? War nin meeshan waxaa isku war nin meeshan TikTok u waashay. War ina luwow, ina luwow, ma maqlaysa? Ina luwow, maxaa baajuun iyo Kiiniyaan iyo Jaaluwe iyo Raila Odinga iyo muxuu ahaa iyo Kukuyo ku geeyey markaa? Ya waa raxan weyn. Mee dhegeysta horta, eega, dhegeysta. Wiilku raxan weyn maaha. Wiilka Hargeysa soo maalin dhowto muu joogin. Inaan luwe Hargeysu maalin dhowto joogin. Wiilku waa ciyaarto horta. Wiilku waa wiil yaroo miskiina. Inaan luwaa la yidhahdaa sida la sheegay. Hargeysuu joogay, waa la soo dhaweeyey, eedooyinkii buu tegey maalin dhowto Hargeysa, waa lasoo ambabixiyey, lacag baa lasoo siiyey. Maxaa meeshan geeyey markaa isaga? Maxaa baajuun iyo waxaan maxaa u geeyey marka? War nin wiil isaga laftiisa qaldan. Qofkan aan u doodaynin laftiisu qof aan caadiya maaha. Maxaa meesha isaga geeyey? Meesha la leeyahay 100 qof baa meeshan soo maray. Waxa weeye haddaba dhegeysta, halka waxaan ka dirayaa baaq. Wiilkaas milyankii iyo point one point milyankii Majeerteen ku dhufteen. Waxaa loo baahan yahay wiilkan caawa 4 milyan in lagu dhufto oon 4 million ku dhufano. Halkaasaan keenayaa ina luwe 4 million waa in lagu dhuftaa. Ha lasoo cabaysto gifters-ko dhan halkan kala hadlaya. Waxaa loo baahan yahay sharafta iyo karaamada aynu ilaalino. Wiilkaasna sidaa lai sheegay waa wiil Isaaqa, shaambadan ku dhuftay. Gabadhaa khiyaantayna ama baajuun ha noqoto ama balaayo ha noqoto ama buudeedu ha fiiqfiiqnaato ama ha noqoto Kenyaankii dibjirinta ahaa. Kenya anigu dibjirin baan uqaanaa. Waa naga tagoyada Kenya adinkeedu was. Waxaan horta nacasiisana ma Kenyaadana noo sheegaysa? Kenya maxay tahay? Ya Kenya, anigu Soomaalida kama hadlayo. Kenyaanku waa wax uraya weyn. U turjum haddaad doonto. Annaga af Kenyaan ku caayina niyo khabarayaaka mazuri sana niyo, mazuri sana kila kitu niyo. Hooyada ugee, hooyada ugee niyo. Imika turjum kila kitu horta maxay micneedu? Kila kitu khabarayaaka. Imika Kenya oo dhan bal caaya u kaadiya. Kenyaanka la soo baxay, la soo baxay. Kila kitan le ugeeye, way yaqaanaan. Khabariyaaku muzuri sana, muzuri sana sebow. War maxaa waa waa bal soo qora, uu ii gooyaan malay halkaas. Fujusa xaalo, fujusa xaalo maxay tahay marka? Kenyaan miya? War bal Kenyaankii baa ii gooyay, ii soo qora. Waxaa kaloo kamid ah kelmadaha Kenyaanka ku qoslo, kidogo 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 kidogo. Kenya may maqlaysaan? Tulli tulli kidogo kidogo tulli tulli khabarayaakum, khabariyaakum fi suuq. Tuug baa tiin, tuug dhashay. Ilaa baajuuntiina ilaa Kenyaankiinu tuugaa tiiniyo. Kuma mamaka, kuma maka, ninkaasay soo qoray. Yes, kuma makaka kidogo kidogo Kenya Kenya tulli baajun tulli tuugo tuugo khiyaamo. Ha, waa saas, saas weyn. Macnaha Kenyaanku waa dad tuuga. Horta qof Kenya jooga, Soomaalida ma ka hadlino, laakiin dadkan Kenya jooga dad niyow waxay cunaan baasha la yidhaahdo, maxay ahaan jirta, ugali, ugali iyo koosto, waxaasay cunaan.